الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunis, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun maca Fircawn ayaan ka hadlaynay. Aayaddan marka waxaan arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noogu sheegayo Nabiyullaahi Muusa dadka rumeeyey inay shabaab dhowra ahaayeen, cabsi ay Fircawn iyo dadkiisa inay diinta ka fitneeyaanna ay ka baqayaan, ay ka cabsanayaan, ay maaragtay dusheeda ku sugnaayeen. Marka dadkaa rumeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warrami doonaa. Qisadaasaa marka weli ku dhex jirnaa Nabiyullaahi Muusa, isagoo markaa kabacdi markii qoomkiisa yacni tacdiib iyo tahdiid iyo dhibaato badan loo geystay, dam'ana ku samaynayo, dejinayo oo maaragtay yacni inay ku sugnaadaan iimaankooda ayaan arki doonaa Nabiyullaahi Muusa oo amrayo oo dhahayo Rabbigiina subxaanahu wa tacaala tala saarta odhanayo haddii aad tihiin dad muslimiina. Famaa aamana limuusa, famaa aamana ma rumaynin, limuusa Nabiyullaahi Muusa uma rumaynin xaqii iyo diinkii uu la yimid, ilaa durriyatun carruur mooye, yacni dhallinyaraa loo jeedaa, shabaab baa loo jeedaa, oo min qawmihi Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa ka mid ah, calaa khawfin cabsi korkeed ayagoo ah kuwa ku sugan, min fircawna Fircawn ay ka baqayaan, iyo wa mala'ihim, yacni ay wa mala'ihi Fircawn maaragtay mala'iisii oo akhyaartiisii odayaashii loo jeedo. Maxay uga baqayaan? An yaftinahum, inuu Fircawn fitneeyo oo diintoodii uu ka fitneeyo, cabsi ay maaragtay dusheed ay ku sugan yihiin ayay Nabiyullaahi Muusa ku rumeeyeen. Wa ina fircawna, Fircawn lacaalin, yacni mid kibray wey, isara mariyey weeye, fil ardi dhulka dhexdiisa ayuu ku kibray baa loo jeedaa. Lacaalin mid yacni maaragtay kibray weeye oo isi sara mariyey, fil ardi dhulka dhexdiisa mid ku kibray weeyaan. Wa inahu fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbay oo sohdintii tallaabay, xuduuddii loo dhigay gudbay, mid ka mid ah weeyaan, musrifiinta ayuu ka mid yahay. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmihi, damiirka min qawmihi ku jiro xaggee loo celinayaa? Mufasiriinta laba macnoba way ku sheegaan. Macnihii hadda aan marnay oo qaar culummada ka mida ay leeyihiin isaga adharahoo muuqdo way maraanoo waxay u celinayaan Nabiyullaahi Muusa. Marka waxa weeye famaa aamana limuusa, Nabiyullaahi Muusa uma rumaynin xaqii iyo diinkii uu la yimid, ilaa duriyatun min qawmihi, yacni shabaabun min bani Israa'iila, min qawmi Muusa baa loo jeedaa. Dhalinyaro Nabiyullaahi Muusa dadkiisa a mooye cid kale uma rumaynin. Marka waa dhalinyaro oo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo Masar ku noolayd, oo cabsi ay Fircawn inuu diintiisa ka fitneeye ay ka baqayaan ayagoo ay ku jirto, sidaa Nabiyullaahi Muusa ku rumeeyey. Macnahaas yacni culammadu qaar waxay leeyihiin macnahaasaa muuqda in damiirka Nabiyullaahi Muusa loo celiyo oo la yidhi calaa qawmihi ay calaa qawmi Muusa. Waxaa jira in loo celiyo Fircawn, in loo celiyo macnaha labaad weeyaan. Marka famaa aamana limuusa, Muuse ma uunan u rumaynin xaqi uu la yimid, ilaa duriyatun dhalinyaro iyo maaragtay yacni duriyo oo ilmo loo jeedo, shabaab oo min qawmihi min qawmi fircawna, Fircawn dadkiisii ka mid ah oo aanan reer Bani Israa'iil ahayn. Marka waxay leeyihiin dadkaas waa dad yar oo tirsan oo Fircawn dadkiisii ka mid ah.
Ayagoo weliba ku sugan calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Hadday Fircawn uu ku ogaado yacni maaragtay qoomkiisii oo aqbaatii qibtiyiintii ka mid ah oo Nabiyullaahi Muusa rumeeyey inay fitneeyaan ayay ka baqayaan oo diintooda ay ka celiyaan oo shirkigii wasaninimadii ay u celiyaan. Marka noocaas dadkaas ayaa loo jeedaa. Sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasiro, wuxuu leeyahay: faina aduriyata alatii aamanat limuusa min unaasin gayri bani Israa'iila min qawmi fircawna yasiirun buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan duriyada Nabiyullaahi Muusa rumaysay oo xaqiisa xaquu la yimid qaadatay waxay ka mid yihiin dad aan reer Bani Israa'iil ahayn oo Fircawn qoomkiisii ah, weliba dad yar ah weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay waxaa ka mid a imra'atu Fircawn, ila mu'minad bay ahayd soo maaha, Fircawn xaaskiisii Nabiyullaahi Muuse rumaysay. Waxaa ka mid a mu'minu aali Fircawn oo suurat maaragtay Ghaafir lagaga hadlo, yani ma waqaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanah, yani maaragtay Nabiyullaahi Muuse difaacayo iimaankiisa qarsan jiray, kaas baa ka mid ay leeyihiin. Waxaa ka mid a khaazinu Fircawn, Fircawn ninka khasnadaha u hayay oo islaamay bay leeyihin mufasiriintu sheegaan, iyo xaaskiisabaa ka mid ah. Yani nooc sidaas oo kale bay tiriyaan, ayagana ay cabsi dusheeda ay ku sugnaayeenoo Fircawn inuu fitneeyo diintiisa uu ka fitneeyo ay maaragtay ka baqayeen. Marka labada macnoba haddaan damiirka marna Fircawn loo celiyo marnaba Nabiyullahi Muuse loo celiyo, labadaba wax dhiba malahay leeyihiin culummadu weeyaan. Famaa aamana ma rumaynin limuusa, Nabiyullaahi Muusa uma rumaynin, ilaa duriyatun shabaab iyo dhalinyaro oo min qowmihi Fircawn dadkiisii ka mid ah ama Nebi Muuse dadkiisa ka mid ah, calaa khawfin cabsi korkeedna ku sugan oo min fircawna Fircawn ay ka baqayeen, min aali fircawna wa mala'ihim. Damiirka wa mala'ihim waa la jamciyey bay leeyihiin, laakiin waxaa loo jeedaa wa mala'ihi baa loo jeedaa bay leeyihiin. Fircawn baa damiirka loo celinayaa. Marka maadaama waxay leeyihiin wa jumica liannahu lama kana jabbaaran yani jamacuu damiirahu tacdiiman lahu. Mar hadduu jabbaar yahay oo nin dadka dhibo uu yahay oo shar ah uu yahay, maadaama uu malik jabbaara yahay baa marka sidaas loo jamciyo mala'ihim loo yiri bay odhanayaan weyan. Maxaa yeelay an yaftinahum uu Ilaahay leeyahay. Marka dambe Fircawn ayay iyo mala'iisii ayay maaragtay cabsi ay ku sugan yihiin ayay maaragtay ayagoo cabsidaa kaga sugan bay rumeeyeen. An yaftinahum min an yaftinahum, inuu fitneeyo oo can diinihim uu ka fitneeyo, cadaabka uu cadaabayo darteed oo diinkoodii uga fitneeyo ayagoo ka baqaayo ayay Nabiyullaahi Muusa rumeeyeen weeyaan. Marka fitnada halkan waxaa loo jeedaa waa sarfuhum can diinihim bilcadaabi aladii yanziluhu bihim, diinkoodii inuu ka jeediyo cadaabka uu cadaabayo darteed. Markuu cadaabka qofka bani aadamka ka bato, yani waxaa dhici karta inuu faraha ka qaado u adkaysan waayo. Marka inuu yani maaragta uu fitneeyo darteed ayagoo maaragtay ka baqayo ayay cabsida ayagoo ku sugan bay rumeeyeen weeyaan. Marka an yaftinuuhum lama dhigin, waxaa la yidhi an yaftinahum, ila Fircawn iyo maligiisi baa lasoo sheegay, laakiin haddana an yaftinahum baa la yidhi, Fircawn inuu fitneeyo. Marka maxaa Fircawn loogu gaabsaday bay leeyihiin? Waxay culammada odhanayaan qoomkiisa Fircawn waxa uu sameeye bay la qabaan. Marka sidaa darteed baa Fircawn keliya fitnadii, maadaama qoomkiina wax ka cadaabayaan oo cadaabka wax ka geysanayaan, yaa asagana maaragtay sidaa loo odhanaya an yaftinahum, asaga keliya loo sheegaya. Wa ina fircawna, Fircawn ninkaa la yidhaahdee boqorkaa jaa'irka ihi oo kaafir ka ihi, lacaalin fi lardi ay lamustakbirin wacaatin calaa ardi Misra, dhulka dhexdiisa mid ku kibray wey, mid isa sara mariyey wey, mid qooqay wey, oo ardada dhexdeeda loo jeedo ardu Misra, Masar dhulkeeda ayuu mid ku saramaray ee uu noqday. Wa inahu Fircawn la min almusrifiin, kuwa soohdintii tallaabay, almutajaawiziina lilxaddi fi albagyi waalcudwaani waalfasaadi waalkufri wama yafcaluhu min alqatli walsalbi wa tanwiici alcuquubaati, waxaasoo dhan baa soo gelay. Yacni maaragtay soohdintii buu tallaabay, dulmi ou geystay, xadgudub oo dadka ku sameeyo, Ifsaad fi lardi, dadka kufri iyo shirki oo ardada ku faafiyo, qatli iyo dil ou dadka dilo, salbin ou sameeyo oo tiir ou ku xiro, anwaac fara badan uu cadaabka u sameeyo, ay cadaab noocyo kala duwan iyo cuquubaad badan samaynteedabuu mid ku xadgudbay noqdo weeyaan. Marka Fircawn waa musrif uu ahaa, mid musrifiinta ka mid a, kuwaa xadgudbay mid kamida buu ahaa weeyaan. Wa qaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billah facalayhi tawakkaluu in kuntum mu'miniin. Nabiyullaahi Muusa wuxuu rabaa qoomkiisa inuu qalbigooda dejiyo, qoomkiisa oo reer Bani Israa'iila, maadaama cadaabkii uu ka batay, cabsida inuu ka saara buu doonaya, inuu ku abuuro hiqa iyo kalsooni Ilaahay subxaana wa tacala ay ku kalsoonaadaan ayuu doonayaa weeyaan. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, yaa qawmi, dadkaygow, waa reer Bani Israa'iil uu la hadlaya, dadkaygow, in kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeye billaahi alla rumeeyey, kuwa Rabbi rumeeyey haddaad tihiin oo mu'miniina, fa calayhi Allah tawakkaluu, tala saarta, taladiina Ilaahay u dhiibta subxaana wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin muslimiina, kuwa muslimiin oo Rabbi u hoggaansamay haddaad tihiin, haddii muslimiin Ilaahay u hoggaansamay aad tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiina u dhiibta. Marka arrintan yani maaragtay in kuntum aamantum billahi baa layidhi, haddana in kuntum muslimiina, waxay leeyihiin shardigaa la soo celceliyey yani waxa waaye min baabi altikraari lishardi, shardi intaa shardiyadaabaa laba jeer la soo celceliyey. Marka waxay leeyihiin fasharata fi tawakuli cala Allahi aliimaana bihi walislaam, yacni Ilaahayo la tala saarto ayaa wuxuu shardi uga dhigay nabiyullaahi Muusa iimaan inay la yimaadaan, islaamnimona ay la yimaadaan. Marka waa usluubta ay carabtu taqaano oo yacni fasiixoo carabtu ay ku hadlaan wey. Waxay yidhahdaan masalan, yani waxay yidhahdaan carabtu in karihta hada ashajar faqlachu in qadarta, yani saasoo kale labada shardiy kusoo celcelinaya. Geedkan haddii aad geedkan baxayaay haddii aad nacday ood necab tahay, fuji haddii aad awoodi karto. Yani labada shardi way keeneen, soo ma jeed? Yani waxaa la yidhi in karihta, in shardiyaa lagu hormariy, in karihta hada shajar, geedkan haddaad nacday ood karaahsatay, faqlachu fuji weeyaan, in qadarta haddaad awoodi karto. Marka waxay leeyihiin waa min baabi tikraari shardi oo loo jeedo aliimaanu bihi walislaam ayaa lagu soo celceliyaa. Culamada qaar kale waxay leeyihiin ma ahan bay leeyihiin, yani maaragtay ina hada laysa min tacliiqi alxukmi bishartayn, xukumkii in laba shardi lagu xiray taa ma aha, laakiin waxay leeyihiin wuxuu mucallaq ku yahay biliimaani, iimaanka oo keliyaba maarata mucallaq ku yahay. Leanna waxay leeyihiin yani iimaanka waxaa lagu xiray wujuubu tawakuli cala Allah baan ujeedaa. Iimaanka waxaa lagu xiray in Ilaahay la tala saarto, qofka dadka muslimiinta ay tala saartaan inuu waajib yahay. Mashruudkuna waxa weeyaan waa yani wujuub alislaamu, yani waxaa loo jeedaa wujuuduhu baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay leeyihiin, waxay u jeedaan tawakulka Allah la tala saartaa ayaaba min lawaasim alislaami, yani maaragtay min lawaasim aliimaani, inaad rabbigaaga tala saarataa waxay tahay waxa iimaankaada inaad mu'min tahay ou laasimsamayaba. Haddaaba muslim tahay ama mu'min tahay, laabud waa inaa Ilaahay taladaada u dhiibato subxaanahu wa tacaala. Taasaaba lawaasimtiisay ka mid tahay buu leeyahay. Macnaheedu waxa waaye in kamula iimaanukum wa yaqiinukum, haddii iimaankiina iyo yaqiintiinu ay kaamil tahay, fatawakkaluu cala Allah facalayhi tawakkaluu, Ilahay tala saarta. Macnahaasaa loo jeedaa bay odhanayaan. Maxaa yeelay qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto Allah waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, miyuunan Rabbi addoonkiisa ku filnayn? Waa ku filan yahay, saa ku filan Allah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, qofka Rabbi tala saarta asaga kaafigiisa oo ku filan weeyaan. Marka taladiina min lawaasim aliimaan waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, Ilahay oo la tala saartaa iimaanka lawaasimtiisa ka mid ah weeyaan. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, yaa qawmi, dadkaygii reer Bani Israa'iilow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billahi kuwa alla rumeeyey, facalayhi tawakkaluu, Ilaahay tala saarta, in kuntum muslimiina, islaamnimadiina dad hoggaansamay haddaad tihiin oo Rabbi isku dhiibay, Ilahay taladiina u dhiibta. Maxay ku jawaabeen? Faqaaluu cala Allahi tawakalna rabbana laa tajcalna fitnatan lilqawmi alظaalimiin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Ayagoo Nabiyullaahi Muusa u jawaabaya hadalkiisii, cala Allaahi, Allah baan tawakalnaa, tala saaranay, Ilaahay baan taladeenna u dhiibanay, waa ka aqbalnay wey, mu'miniin aan nahay, rabbigeenaan tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, markaas Ilaahay barya, rabbigeenow laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitno ha naga dhigin, lilqawmi alghaalimiina, kuwa dhaalimiinta waxay ku fitnoobaan ha nooga dhigin, Rabbiyow ha naga yeelin. Wanajinaa, Allahayow na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada Ilaahayow nagu badbaadi, waxaad naga badbaadisaa min alqawmi alkaafiriina, dadka kufaarta, yani maaragtay oo gaalada ihi, Allahayow shartooda naga badbaadi, ixsaankaada iyo maaragtay wanaagaada darteed Allahayow nooga badbaadi bay leeyihin. Wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin. Yani nimankaas reer Bani Israa'iil markuu Nabiyullaahi Muusa uusoo bandhigay altawakulu cala Allah, way aqbaleen markiiba. Waxay yidhaahdeen Ilaahayow, Ilaahay baan tala saaranay. Markay Ilaahay tala saarteen kabacdi bay haddana Ilaahay baryeen. Marka waxay leeyihiin culummadu, tawakulka oo laga hormariyo ducada laga hormariyaa, tala saarashada iyo ducadii waxay hormariyeen tala saarashadii. Ilaahay bay tala saarteen, marka kabacdi bay rabbigooda baryeen ay tuugeen. Waxay tambiih u tahay ay baraarujinaysaa, waxay leeyihiin culummadu, qofka Ilaahay inuu baryo doonayaay waxaa laga maarmaana marka hore inuu Ilaahay talada u dhiibto si Ilaahay ducadiisa u ajiibo. Yani saasay culammadu leeyihin. Wa fi taqdiimi altawakuli cala adducaa'i tanbiihun cala ana addaaci yanbagii lahu an yatawakala awala litujaaba dacwatuh. Si ducadiisa loo ajiibo waa inuu Ilaahay marka hore ku kalsoon yahay. Rabbigaad baryayso soo inaad ku kalsoonaato maaha. Markaad rabbigaada ku kalsoonaato, adoo markaa min lawaasimi iliimaan bayba ka mid tahay, adoo rabbigaada ku kalsoon kabacdi markaa bari, yani tuug weeyaan. Sidaasoo kale bay sameeyeen weeyaan. Sidaa darteed ba Shawkani wuxuu leeyahay, alimaam Shawkani raximahullah wuxuu odhanayaa aayaddan: wa fi hada daliilun cala anahu kana lahum ihtimaamun biamri ddiini fawqa ihtimaamihim bisalaamati anfusihim. Halkaa waxaa laga garanaya yacni waxaa reer Bani Israa'iil qiimaha la leh oo ahamiyadda ay siinayaan inuu yahay diinkoodii ay ka hormariyaan, yacni jirkooda badbaadadiisa ay badbaadaan, naftooda inay badbaado, iimaankooda inuu badbaaday ka hormariyeen weeyaan. Marka maxaa yeelay yani markay waxa weeyaan Ilaahayo fitnaha nooga yeelin bay dhaheen, laa tajcalna fitnatan lilqawmi aalimiin. Leanna macnaha ay culammadu ku fasiraan laa tajcalna fitnatan lilqawmi aalimiin, sida Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay laa tucadibna biaydi qawmi Fircawn, Allahayow ha nagu cadaabin Fircawn dadkiisa gacmahooda ha nagu cadaabin, walaa bicadaabin min cindika, cadaab agtaadana ha nagu cadaabin. Oo markaa fa yaquula qawmu Fircawn, Fircawn dadkiisa marka ay yidhaahdaan low kaanuu calaa xaqin maa cudibuu walaa sullitnaa calayhim. Yacni hadday dadkan reer Bani Israa'iil kuwa xaq ku sugan ay yihiin, Allah ma cadaabeen ama annaga nala kuma direenoo ma cadaabnin. Marka inay ogaadaan inay ayagu calaa xaq yihiin, reer Bani Israa'iilna calaa baatil ay yihiin, inay taa dareemaan diiddo ay diidayaan bay rabbigooda u baryeen. Marka waxay leeyihiin gaalada kuway kusii fitnoobaan Allah iyo ha naga dhigin, oo ay u ogaadaan markay naga adkaadaan inaan ayaguna xaq ku sugayn annagana aan baatil ku sugannahay. Marka diinkoodii bay hormariyeen, soo ma jeedi, diintoodii ilaaladeedii bay dhowristeedii bay hormariyeen. Marka kabacdi bay naftooda baryeen oo yidhaahdeen wanajinaa biraxmatika min alqawmi alkaafiriin, Ilaahay marka shartoodana naga badbaadi bay yidhahdeen, saasay u tuugeen weeyaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen cala Allahi, Allah baan tawakalnaa tala saaranay, taladii waa kaa yeelay, Ilahay baan talada u dhiibanay. Rabbanaa rabbigeenow laa tajcalnaa, ay laa tajcalnaa mawdica fitnatin baa loo jeeda, laa tajcalnaa fitnatan, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan ay mawdica fitnatin, fitna booskeed, lilqawmi alghaalimiina, dadka dhaalimiinta Ilaahayow ha nooga yeelin, yacni intaa nagu sallito oy naga adkaadaan oyna cadaabaan, ay markaas ogaa yani maaragtay ictiqaadiyadina ayagu naga wanaagsan yihin xaq ku sugan yihin, annagana aan baatil ku sugannahay, oo diinkeenii iyo tawxiidkii khayrka aan sheegaynay shar ay u arkaan iyo baatil ay u arkaan. Marka taa Ilaahayow naga badbaadi bay yidhahda. Wanajinaa, Allahayow na badbaadi, Biraxmatika, naxariistaada, ay biraxmatin minka wa ixsaanin, waxaa naga badbaadisaa min alqawmi alkaafiriina, ay min sharihim wa kaydihim aa loo jeeda, yani min shari alqawmi alkaafiriina wa min kaydihim wa min cadaabihim, cadaabkooda iyo shartooda iyo kaydkooda Ilahayoo naga badbaadi bay yidhahdeen. Ducadaas markii ay baryeen Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala yani maaragtay wuu ka ajiibay. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala, wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla waaqiimuu asalaata wabashir almu'miniin. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay, wa akhiihi, walaalkii oo nabiyullaahi Haaruun ah waxaan u waxyoonnay, an tabawa'a, dejiya, liqawmikumaa, yani an tabawa'a, dhisa oo maaragtay ittakhida u sameeya wey, liqawmikumaa, dadkiina oo reer Bani Israa'iila, bimisra, fii Misra, Masar dhexdeeda waxaad uga samaysaan buyuutan, guryo uga dhisa. Markaa guryaha dhistaanna, wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiina, qiblatan, ay maxalla salaati, maxallan lisalaati, meel aad ku tukataan ka yeela guryihiinnii weeyaan. Guryahaas aad u dhista reer Bani Israa'iil meelaad ku cibaadaysataan ood Rabbi ku caabudaan ood ku tukataan, yacni maaragtay uga yeela. Wa aqiimuu, ooga haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, asalaata, salaadii ooga. Wabashir, bishaaree, yacni nabiyullaahi Muusow, almu'miniina, dadkaa mu'miniinta ahee reer Bani Israa'iiloo ku raacay u bishaareeyo. Waxaa ugu bishaaraysaa nasri qariib ah, yacni gargaar oo degdega, diinkooda inuu Ilaahay adduunka ku muujinayo, sawaab aakhirana inuu Ilaahay siinaa ugu bishaareeyo weeyaan. Marka halkan ducadoodii Ilaahay aqbalay, maxaa yeelay bishaaradan waa aqbal ducadoodii la aqbalay wey, in Ilaahay Fircawn uu ka badbaadiyo, diinkoodana Ilaahay uu makaniyo, yacni labadiiba Ilaahay wuu ka aqbalay weeyaan. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta. Marka ay arrintan nabiyullaahi Muusa loo waxyoonayo, waxa weeye markii Fircawn uu dhibka ka badshay reer Bani Israa'iil, isaga iyo qoomkiisii markay aad u dhibeen oy ku dadaaleen inay reer Bani Israa'iil diinka ka saaraan, shirkigii iyo maaragtay inay ku celiyaan iyo wataninimadii ay doonayeen, yacni maaragtay arrinkaas markay yacni doonis ay doonayaan markay shiddadu ka badatay ayaa nabiyullaahi Muusa marka loo waxyooday si Ilaahay uga badbaadiyo weeyaan. Marka an tabawa'a liqawmikuma, an tabawa'a, tabawa'a asal ahaan waxaa la yidhahdaa yani alittikhaada la yidhahdaa. Yani markaad tidhahday bawa'tu Zaydan makaanan waad dhihi kartaa, laamna waa ku gudbin kartaayo, bawa'tu lizaydin makaanan waad dhihi kartaa. Sida hadda aayadeenaan oo kale tabawa'a liqawmikumaa baa la odhanaya, laam baa lagu maaragtay la geliyey weeyaan. Marka almubawa, almubawa'u waxaa la yidhaahdaa, yani almubawa waxaa laga cabiraa masdarna waa laga dhigaa, ismu makaanna waa laga dhigaa, labadaba waa suuragal weeyaan, labadaba waa laga dhigaa. Masdar haddaa ka dhigto, yani maaragtay may waxaan ujeedaa an tabawa'a ittakhida wey, ma aha masdar, ma tabawa'a asal ahaan oo masdarkiisa ah weeyaan. Marka an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta, ahay yani dejiya baa laleeyahay. Marka waa ittakhida oo kaleetay lamid tahay. Bawa'tu Zaydan makaanan aw bawa'tu lizaydin makaanan. Almubawa waxaa la yidhaahdaa almanzilu lmalzuumu, meesha uu qofku guriga uu laazimo ayaa la yidhaahdaa. Oo matala waxaad odhanaysaa bawa'ahu Allahu manzilan, Allah guri ha dejiyo, yani ha ilzaamiyo wey, ha laazimiyo meeshaasi weeyaan, bimacnaa askanahu fiihi baa loo jeedaa. Marka reer Bani Israa'iil waxaad u dhistaan an tabawa wa awxaynaa, waxaan waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa waxaan u waxyoonnay, iyo wa akhiihi, walaalkii oo nabiyullaahi Haaruuna, markii shiddadii iyo dhibkii reer Fircawn ay ku bateen, an tabawa'a ay tabawa'a dejiya, oo anta mufasiradii aan ka dhigna caadiga ahayd. An tabawa'a ay tabawa'a dejiya, liqawmikumaa, qowmkiina Muuse iyo Haaruunow, waa reer Bani Israa'iile, bimisra, Masar dejiya, buyuutan, guryo dejiya baa laleeyahay. Bimisra waxaad dejisaa, ay fii Misra, Masar dhexdeeda buyuutan guryo dejiya, guryo dejiya baa la leeyahay. Marka bimisra buyuuta, guryahaas dejiya. Wajcaluu buyuutakum, markaad guryo u samaysaan guryahaas, wajcaluu waxaad yeeshaan buyuutakum guryahaas aad u dhisteen reer bani Israa'iil qiblatan, yani waxaad ka dhigtaan qiblo ka samaysta. Yani waxaa loo jeedaa maxallan lisalaa, meel ay ku tukadaan oo reer bani Israa'iil ay ku tukadaan ha looga sameeyo. Marka macnaheedu waxay leeyihiin mufasiriintu, yani sida Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay umiruu an yattakiduuha masjidan masaajida, guryaha inay masaajid ka dhigtaan ayaa la amray. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waka'ana hada wallahu aclam lama ishtadda bihim albalaa'u min qibali fircawna wa qawmihi wadayaquu calayhim umiruu bikasrati asalaati. Yani mar haddii Fircawn ou maaragtay iyo qoomkiisii dhib badan ay kala kulmeen reer bani Israa'iil, ee ciriiri badanna ay geliyeen, yaa marka waxaa la amrayaa si shiddada Ilaahay uga qaado salaada inay badiyaan, cibaadadii inay badshaan, leanna kasratu salaa, yani alisticaanatu bisalaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay dadka uu ku badbaadiyo, shiddada haysata uu kaga badbaadiyay ka mid tahay. Markaasuu soo qaadanaya aayaddii ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, yani salaadii iyo sabarkii kaalmaysta oo kale. Wuxuu soo qaadanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Abu Daawuud iyo ay warinayeen, sanadkiisuna uu xasan ahaa, xadiid Xudayfa wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Nabigeenna wuxuu ahaa markii arrin uu maaragtay yani kusoo kordho, uu kusoo ziyaado oo yani maaragtay cabsi leh ama shiddo ah, yani fazaca ila asalaa, salaada ayuu u degdegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay baadara ila asalaa, saasoo kalena waa la yidhahda salaada u degdega. Marka qofka markay shiddada ka badato, dhibaatada ay maaragtay qabso, dhib badan uu la kulmo, waxa weeye inuu Ilaahay u tadaruco subxaana wa tacaala, salaad uu galo, Ilaahay baryo oo dhibkiisa u sheegto, taasoo kale weeyaan buu odhanaya. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin, yani sida Mujaahid oo kaleeto, hadalka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay reer bani Israa'iil markii kanaa'istii ay tegi waayeen oo maaragtay dadka ku kulmayeen, biyacdoodii ay tegi waayeen, ayaa waxaa la amray in guryahooda ay masaajid ka dhigtaan si Fircawn ay uga badbaadaan cibaadadoodii uusan uga fitmaynin. Taasaa loo maaragtay la amray bay leeyihiin. Marka wajcaluu buyuutakum qibla waa markii ay masaajidii waaweyneed, kaniisadahoodii iyo meelihii majaamicda laiskugu imaanayay ay tamakuni waayeen oo diinkooda ay daahirsan waayeen, ayaa la yidhi guryihiina marka qiblo ka dhigta weeyaan. Marka wajcaluu buyuutakum qibla, yani waxaan xusuustaa yani waagii Soomaaliya fikraddan takfiirka imaan jirtay, Soomaaliya ay kusoo bilaabatay toddobaatanaadkii waay, adiga 78-dii meelahaas ayaa fikradda takfiirka ugu horreysay Soomaaliya timaado. Waayahaas yani fikraddaas markii la akrinayay, shabaabkii maaragtay ku ta'aturay fikradda takfiiriga, aayadahaanay dadka u daliishan jireen masaajidda in laga reebo, aayaddan oo kale daliishan jireen. Waxay dhihi jireen wajcaluu buyuutakum qibla. Sababtu waxay leeyihiin masaajidda maanta muslimiintu ay ku tukadaan oo dhan waa macaabid jaahiliya, waa macaabid jaahiliya, waa masaajid diraar, waa kulligeed. Marka laa tajuusu salaatu fiiha. Dadka mu'adinka, qofka laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah da ku hayo, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma fahamsanay leeyihin laa ilaha ila Allah Muxamadan rasuulullah macnaheeda ma garanayo. Marka sidaa darteed bay masaajidii jumco iyo jamaacada ay ka hareen oo dadka ka reebeen, masaajidana ay galeen. Meesha ay ka soo qaateenna kutubta Sayid Qutb weeyaan, ama fi dilaal Qur'aanka, ama maarata Macaalim fi Ariiq, ama kutuba isaga madhabkiisa laga alifay oo la yidhaahdo masalan kitaab la yidhaahdo maaragtay Ariiqu Dacwa fi dilaal Alqur'aan, oo isaga laga qaatay kitaabkiisa dilaalka lagala soo baxay, bay maaragtay masaa-ishaas oo dhan ka qaataan weeyaan. Marka waxaa soo labaya kitaab la yidhaahdo Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan oo wadaadka Mawduudi la yidhaahdo Bakistaniga uu lahaa, yani kaasna kitaabkiisa ayay dadka loo akrin jiray. Markaasaa shabaabkii oo dhan waxaa laga reebay masaajidii, haadinina la yidhi guryihiina ku tukada, wajcaluu buyuutakum qibla. Markaasaysan jumco iyo jamaaca midna xaadiri jirin weeyaan. Marka fikraddaas waa fikra takfiir.
Mujtamacaadka muslimiinta oo dhan oo la gaalaysiiyo mustanadkooda ay cuskan jireen kutubta Sayid Qutub weeyaan, halkaasay wada aadeen weeyaan. Marka waana fikrad khaldan weeye, waa fikrad in ummadda la gaalaysiiyo aan sax ahayn dadka muslimiinta. Yacni qof laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah la jahray halkaa la taagan gaalaa tahay inaad tidhaahdo adoon wax naaqidoo laa ilaha ila allah buriye aadan ku haynin, laa ilaha illa allah wax buriye aadan ku haynin, waa fikrad khaldan weya. Waana fikrat alkhawaarij, khawaarijta saxaabada gaalaysiisay oo kaleeto un bay la mid yihiin weeyaan. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga oo salaadaas kaalmaysta oo yacni maaragtay la imaada, iyada kaalmo idiin noqonaysa salaadii ooga weeyaan. Wabashir bishaaree nabiyullaahi Muusow, maxaa yeelay salaadu waa kaalmo, markaad salaada badiso kaalmay kuu noqonaysaa weeyaan, dhib kasta Ilahay waa kaaga faydaya. Wabashir bishaaree nabiyullaahi Muusow almu'miniina, mu'miniinta adiga ku rumeeyey reer bani Israa'iila, waxaa ugu bishaaraysaa nasri iyo gargaar degdega iyo maaragtay diinkooda oo Ilaahay adduunyada ugu daahiriyo, aakhara oo Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabtooda uu siiyo, intaa ugu bishaareeya. Wa qaala Muusa, markii nabiyullaahi Muusa yacni tuma'niinadii qoomkiisa uu siiyey ka aqbaleen, Allahna uu waxyooday oo bishaaradaa la siiyey, reer bani Israa'iil Fircawn iyo dadkiisana inaynan rumaynaynin oo ogaaday, markaas ayuu nabiyullaahi Muusa habaaray Fircawn iyo qoomkiisa uu habaaray weeyaan. Habaarkiiba marka Rabbi noo sheegi. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbanaa rabbigeenow, innaka adiga aatayta waad siisay Fircawna Fircawn iyo wa mala'ahu dadkiisii, duqaydiisii, dadkii mala'iisii, khiyaartiisii, ziinatan qurux baad siisay, wax laisku qurxiyay ayaad siisay, wa amwaalan xoolo baad siisay Rabbiyow, fi lxayaati addunya, ay fi hadihi alxayaati addunya, adduunkan yaad wax maaragtay laisku qurxiyo iyo xoolaba aad siisay weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, yacni aataytahum waa siisay wey, xoolahaasaa siisay, liyudiluu inay dhumiyaan oo dadkii ay dhumiyaan, liyudiluu ay innaasa dadkii ay dhumiyaan, can sabiilika waddadaada ay dadkii ka dhumiyaan. Xoolahaas waxaad u siisay inay dadkii maaragta dariiqa xaqa ka dhumiyaan. Rabbanaa rabbigeenow, itmis calaa amwaalihim, itmis tirtir oo baabi'iyo halaag, calaa amwaalihim xoolahooda Ilaahayu baabi'iyo, dhabar kadib tirtir Rabbiyow. Washdud xir calaa quluubihim laabahooda korkoodana xiro, khayrba dambe iyo iimaan yuusan gelin. Falaa yu'minuu aysan markaasi rumaynin, aysan rumaynin, iimaan aysan la imaanin, xataa yarawu alcadaab alaliim, ilaa cadaabkii uu xanuujinayay ay arkaan. Hadda markay cadaabku ay arkaanna hadday iimaan la yimaadaan laga aqbali maayo waktigaas oo kale, lagama aqbalayo iimaanka ilaa waktiga ay gaaraan, Ilaahu iyaynan rumaynin wey. Markay cadaabka uu ku degayay arkaan hadday yidhahdaan aamanaa hadday dhahaan laga aqbali maayo weeyaan. Marka waa habaar nabiyullaahi Muusa oo habaaray, Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiisa oo u aqbalay. Yani maaragtay nabiyullaahi Muusa ducadiisa buu Rabbi subxaana wa tacaala u aqbalay weeyaan. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaka adiga aatayta waxaa siisay Fircawna Fircawn iyo wamala'ahu akhyaartiisiiba waxaad siisay ziinatan, ziina baad siisay. Ziina waxaa la yidhaahdaa ismun likulli maa yutazayanu bihi, wax alla wixii laisku qurxiya magacooda, min malbuusin wa markuubin wa xilyatin wa firaashin wagayri dalika. Wax alla wixii laisku qurxiyo oo dhan, hadday tahay wax la marto oo la labisto, hadday tahay maaragtay gaadiid la fuulo, hadday tahay xilya oo wax laisku qurxiyo bilad iyo wax lamid ah, dahab iyo maaragtay fido, hadday tahay firaash iyo gogol wanaagsan oo la dhigto, wax alla wixii qurux sheegto oo idil ayaa loo jeeda ziinada weeyaan. Aatayta Fircawna wa mala'ahu waxaad siisay ziinatan, qurux baad siisay, wax laisku qurxiyo baad siisay, wa amwaalan xoolo aad u tiro badanna waad siisay Rabbiyow. Amwaalan katiira baa loo jeeda, fi lxayaati addunya, ay fi hadihi alxayaati addunya. Aakhara inaysan waxba kulahayn sooma jeedin, adduunkaanaad Rabbiyow ku siisay. Rabbanaa rabbigeenow, liyudiluu can sabiilika. Culummadu marka yani maaragtay waxay leeyihin nidahan rabbanaada la soo celceli, naadadan Ilaahay uu dhawaaqayo waa meeqa jeer? Aayaddan saddex jeera lagu soo celiyey. Rabbanaa inaka aatayta Fircawna, rabbanaa liyudiluu can sabiilika, rabbana dmis calaa amwaalihim, rabbanaa yaa rabbanaa wey.
Nidahaas, naadadaas saddexda jeer la soo celceliyey waxay leeyihin waa liajli ta'kiid, arrinta xoojin la xoojinayo, baryada uu Ilaahay baryayo, yani uu adkaynayo weeyaan. Laamtan liyudiluu ku jirtaa laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Liyudiluuda laamteeda inay laamu kay tahay, laamu tacliil, laamu kay laam la yidhahda ama laamu tacliila la yidhahda, cillad laam tusinaysa inay tahay. Yani waxa weeyaan aataytahum yani liyudiluu can sabiilika, liyudiluu inay yani waad siisa xoolihii Rabbiyow, liyudiluu inay maaragtay dhumaan ama ay dhumiyaan, can sabiilika dadka ay dhumiyaan oo can sabiilika waddadaada ay ka dhumiyaan, yacni inay ku fitnoobaan xoolihii oo ayaguna inta dhumaan dadkana ay dhumiyaan ayaad Rabbiyo u siisay weeyaan. Laamtan oo kaleeto laamu tacliilkeena Qur-aanka way ku badan tahay. Waan low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maan gadaqa linaftinahum fiihi, taasoo kaleeto weeyaan, linaftinahum fiihi taasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Liyudiluu waxaa kaloo la yidhahdaa laamtu laamu alcaaqiba wasayruurana mufasiriintu way yidhahdaan laamu alcaaqiba wasayruura la yidhahdaa. Yacni laamtan waxa weeye waxa ciribta ay ku dambayn doonto, aakhirku wuxuu maaragtay natiijada ay ku dambayn doonto baa loo jeedaa, arrinku wuxuu ku dambayn doono wey. Yacni waxa weeye actaytahum rabbiyo xoolihii baad siisay, maxaad u siisay? Rabbanaa rabbigeeniyow aataytahum waad siisay, ma aataytahum, actaytahum ma actaytahum waxaad siisay baad siisay oo nicmooyinkan maxaa xoolaha loo siiyey? Inay Ilaahay kaga shukriyaan subxaana wa tacaala, inay waddadiisa ku raacaana loo siiyey. Ma ahayn markii hore looma siinin, yani maaragtay inay ku qooqaan looma siinine, inay ka shukriyaan baa loo siiyey. Laakin fa kaana caaqibatu amrihim, wuxuu ciribtooda wuxuu noqday yani maaragtay waxa ay ku dambaysay liyudiluu can sabiilika, waddadaada inay ka dhumaan oy dadkiina dhumiyaan ayay aakhirkooda ku dambeeye wey. Yani intay kufriyaan dadkana ay xaqa ka hor istaagaan, arrintaasaa natiijada ku dambaysay wey, liyudiluu can sabiilika. Laamta markii laamu alcaaqiba wasayruura la yidhaahdana Qur-aanka way ku jirtaayo, fii suurati alqasas aayadda ku jirtoo kaleeto weeyaan, faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Fircawn markuu nabiyullaahi Muusa maaragtay wadiga Niil markuu maarata hooyadii ku tuurta markuu dhashay, ayadoo Fircawn inuu gowraco ka baqayso, markii webiga sanduuq intay ku riday ay ku tuurtay, Fircawn ahalkiisii baa soo qaatay. Ma waxay u soo qaateen liyakuuna lahum caduwan waxasana? Hadday og yihiin inuu cadow u noqonayo miyay soo qaadi lahaayeen? Ma soo qaadin. Laakiin waxay u soo qaadda waxay tihi quratu caynin lii walaka casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, inuuna anfaco ama wiil aan ka dhigana baa la arkaa oo ilqabowsi aan ku helno isheena ku qabowdaa la arkaa bay u qaateen. Laakiin caaqibadii iyo ciribtii maxay ku dambaysay? Liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka dambe Fircawn sababta Ilaahay ku halaagay nabiyullaahi Muuse oo gurigiisa kusoo barbaaray ayuu Ilaahay ka yeelay weeyaan. Rabbana tmis calaa amwaalihim, labada macnaba marka laamta labadaba waa la yidhaahdaa, ama laamulcilla ka dhig ama maaragtay laamulcaaqiba ka dhig, isku mid weeyaan. Rabbanaa rabbigeenow itmis allahayow tir calaa amwaalihim, tirtir calaa amwaalihim xoolahooda tirtir weeyaan. Tamsiga waxaa la yidhahdaa almaxwu baa la yidhahdaa. Tamsu shayi waxaa la yidhahdaa shayga tiridiisa, idhaabuhu can suuratihi, shaygaana suuradiisii laga maaragtay laga wareejiyo oo laga tirtiro ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka waa habaar Ilaahay uu ku habaarayo xoolo nabiyullaahi Muuse uu habaarayo inuu Ilaahay xoolahooda uu tirtiro weeyaan. Washdud calaa quluubihim, allahayow quluubtooda xir. Washdud calaa quluubihim, washdud Ilaahayow xir calaa quluubihim laabtooda xiro, mid qallalan oo daboolan oon xaqa gelin Ilaahayow ka dhig weeyaan. Sida Cabdullahi bn Cabbaas oo ku fasirayo ay itbac calayha buu leeyahy, Ilaahayow dabool qalbigooda dabool oo maaragtay mid xaqilaha ka dhigin. Kolkaa markaa qalbigooda daboosho falaa yu'minuu aynan rumaynin, iimaanba uusan qalbigooda gelin, xataa yarow intay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ay almu'lima mid xanuujiye ahaa ilaa ay ka arkaan, yacni maaragtay qalbigooda Ilaahayow xir. Markaas ay cadaabka Ilaahay arkaanna hadday iimaan la yani inay la yimaadaan ay doonaan lagama aqbalay, sida aan Fircawn ku arki doonno insha Allahu tacala. Hadalkaas marka nabiyullaahi Muuse habaarka uu habaarayo waxa weeye waa caro Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu caroonayo, diintii darteed uu u qiiroonayo, Fircawn dhibka uu dadka muslimiinta ku hayay Iyo maaragtay kufriga iyo gaalnimada uu maaragtay u banbaxay Fircawn iyo fasaad fil ardida, dhulka uu fasaadinayo ayuu darteed Nabiyullaahi Muusa ghadaban lillahi caza wajal, Ilahay darteed isagoo u caroonayo buu sidaa yidhi. Ambiyaduna sidaas bay ahaayeen, sida Nabiyullaahi Nuuxba markii uu arkay inay dadkaa rumayn waayeen, diideen oo tajaru ku sameeyeen kufrigii, oo u habaaray. Nabiyullahi Nuux markuu arkay oo inaysan rumaynin loo sheegay, wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudilu cibaadaka walaa yalidu ila faajiran kafaara buu yidhi. Yacni cilladana wuu raaciyey, Ilaahay ou hal gaal dhulka korkiisa uga tegin, haddaad ka tagta buu yidhi Rabbi u dayso addoommadaaday kaa baadiyeynayaan, mana helaysid, mana yani maaragtay mana dhalayaan ilaa faajir kafaara mooye, mid faajira gaalnimadiisuna ay badan tahay mooye wax kale ma dhalaan. Marka Fircawnna sidii oo kale buu ahaa, Nabiyullaahi Muusa sidaas u habaaray. Allah ducadiisa wuu aqbalay. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Qaala Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, Muuse iyo Haaruunow baryadiinnii aniga aad bariseen waa la ajiibay buu leeyahay, iyo habaarkii Fircawn aad habaarayseen waa idinka ajiibay wey. Fastaqiimaa, toosnaada oo amarkaygii iyo diintaydii iyo dacwadii ku toosnaada. Walaa tattabicaani, ha raacina labadiinna Muuse iyo Haaruunow, sabiila aladiina kuwii waddadoodii laa yaclamuuna aanan wax garanaynin oo maaragtay wacdiga Ilaahay iyo waciidkiisa aanan fahmaynin, waddadooda ha raacinina, yani ha raacina baa la leeyahay. Marka ducadii Ilaahay wuu ka ajiibay subxaanahu watacaala. Waxaanad garanaysaa markuu ducaynaya ducada habaarkaas uu habaarayay Nabiyullaahi Haaruunna inuu aamiin u dhahayay. Maxaa yeelay yani waxaa la yidhahdaa labada qofood qofka duceeyo iyo kan aamiin yidhaahdaa labaduba waxa weeyaan ducada shirkay ku yihiin. Kan aamiin u odhanaya midka ducaynaya labaduba yani shirkay ducadaas ku wada ahaayeen. Marka waxay daliil u tahay labadoodii inay maaragtay Muusena uu Ilaahay baryey, Nabiyullaahi Haaruunna inuu aamiin u lahaa ayay tusinaysaa, leanna labadoodii baa la sheegay. Qaala Allah wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la ajiibay Muuse iyo Haaruunow, dacwatukuma, baryadiinnii iyo habaarkii aad Fircawn habaarteen waa laydinka ajiibay. Fastaqiima, marka mar hadday sidaa tahay toosnaada oo diinkiinnii iyo amarkii Ilaahay ku toosnaada, yacni maaragtay sidaa laazima, dacwadaas ha ka leexanina, khayrkaa dadka u sheega weya. Walaa tattabicaani, hana raacina, sabiila aladiina kuwii waddadoodii laa yaclamuuna aanan garanaynin yacni xaqiiqata wacdi illaahi, Ilaahay wacdigiisa, wa xaqiiqata waciidihi, goodiga iyo tahdiidkiisa aanan garanaynin, waa dadkaas maaragtay daalliinta oo munxarifiinta ahe, waddadoodii marna ha raacinin weeyaan. Marka Ibnu Jurayj oo kale wuxuu kasoo guurinaya Ibnu Kathiir inuu oran jiray yani maaragtay Fircawn markuu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu baryey kabacdi ducadiina la ajiibay, wuxuu nagaaday 40 sano ayuu kabacdi joogay buu leeyahay. Yani saasuu odhanaya, yaquuluuna buu odhanaya, yaquuluuna ina Fircawna makata bacda hadihi dacwa 40 sana. Marka waxay tusinaysaa ducadiisii oo la ajiibay oo laga aqbalay baa Fircawn haddana 40 sano uu sii noolaa oo loo kaadiyey. Nabiyullaahi Muuse inuusan degdegsanin ducadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo baryadiisii, mar hadduuba Rabbi aqbalay waktiguu doonaba ha ka dhige, ayay tusinaysaa weye. Marka baryada Ilaahay ijaabada markaa Rabbigaada bariso lama degdegsado. Aawo waan waayey, Ilaahay baan baryo maba i ajiiba ha oranin, inaad degdegsato lama doonayo weeyaan. Saasoo kale baa la rabaa. Inkastoo culamada qaar kale uu kasoo guurinaya Maxamed ibn Cali ibn Xusein wuxuu leeyahay 40 kuma 40 sane, waa 40 yowm, 40 maalmooduuba ka dambeeyey buu leeyahy. Lakin walcilmu cinda Allah, Ilahay baa garanaya. Nabiguna nooma sheegin waktiga uu maaragtay ducadaas kabacdi uu Fircawn noolaa, Qur-aankana nooma sheegin weeya. Marka intay doontaba ha noqoto, laakiin Ilaahay inuu ducadoodii aqbalay buu Rabbi noo sheegay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa. Wajaawaznaa, waan tallaabsiinay, waan tallaabnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan la tallaabnay, yacni tallaabsiinoo gudbinay wey. Wajaawaznaa, waan gudbinay, Bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan la gudubnay. Baddii oo Fircawn lagu halaagayay ayaan gudbinay, oo Baxrul Axmar ay yidhahdaan culammadu weeyaan. Baddaas oo badda cas ah ayaanu gudbinay weeyaan. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu. Fa atbacahum, waxaa haleelay oo gaaray, yacni ka daba tegay wey, Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidankiisii baa ka daba tegay weeyaan. Bagyan liajli bagyin, dulmi dartii ayay u raaceen ay uga daba tageen. Wa cadwan liajli cadwin, yacni ictidaa iyo xadgudub darteed ayay u raaceen ay uga daba tageen weeyaan. Xataa idaa adrakahu, markii uu haleelay algharaqu, yacni maaragtay kumaashoogidii ama ku halaagsankii biyaha lagu halaagsamo markii uu haleelay, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, annahu ay ana alamra washaniye laa ilaha, annahu ay biannahu, biana alamra washaniye, arrinkuba, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila aladii allihii mooye, aamanat ay rumaysay bihi allahaasi Banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen. Allahaas mooye macbuud kaleo xaq lagu caabudo inuusan jirin ayaan rumeeyey. Wa ana aniguna min almuslimiina, dadka muslimiintan ka mid ah Ilahay u hoggaansamay. Yani markii kharaqii badda ay ku dhacday, baddii ay asiibtay oo ku halaagsamay, ayuu Fircawn hadalkaasi yidhi weeyaan. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra. Marka yani suuraddan way iska soo koobaysaa. Markii nabiyullaahi, suuradaha kale buu Rabbi ku tafsiiliya, ku caddeeya. Markii nabiyullaahi Muusa uu Ilaahay bariyey, ducadiisa la ajiibay, ayaa waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil la guuray, habeennimadii la bax, habeennimadii yani reer Bani Israa'iil Masar kala tag baa la yidhi. Waxaana loo sheegay waa laydin raaci doonaa, Fircawn iyo qoomkiisaa idin soo raaci doona. Fircawnna markaasuu markuu arkay reer Bani Israa'iil inay baxeen ayuu ciidankiisii urursaday, isagoo caraysan oo ka daba tegey, sida fi suurati Shucara Allah uu noogu sheego: wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii inakum muttabacuun. Addoommadayda la dheelmo oo la guuray, habeennimadii waa laydin raaci, Fircawn iyo qoomkiisa idin soo dabagelayo weeyaan. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin. Magaalooyinkiibuu ciidankiisi oo dhan u dirsaday, dad soo kulmiyabuu u diray. Markaasuu maaragtay leeyahay: ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laqaa'iduun. Yacni qoladaa naga baxsatay reer Bani Israa'iil, ilan uu addoonsan jiray, addoonsi buu ku hay. Yacni waa koox yar oo aad u tiro yar, annagana na carageliye wey. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaguna dadka digtoon baa nahay buu odhanayaa weeyaan. Markaasaa ilaah uu dabagalay Fircawn, markaasuu ka daba tegey isaga iyo yacni maaragtay qoomkiisii ayaa waxay gaareen, yacni reer Bani Israa'iil bay maaragtay ay ku gaareen badda agteeday ku gaareen. Baddii markay halkaa ay wejigoodii uu yahay, isla markaana Fircawn iyana gadaal ay ka yimaadeen, yani maaragtay reer Bani Israa'iil ninkiina cadowgoodii uu ka daba yimid, cabsibaa meel alle meesha jirta ugu timid weeyaan reer Bani Israa'iil. Laakiin nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu ku kalsoonaa, maxaa yeele Rabbi baa amro yidhi dadkaan la Guure oo la dheelma yidhi. Markaasuu Allah maarata isla fii suurati Shucara wuxuu noogu sheegaa: fa atbacuuhum mushriqiin. Yani wakti maaragtay sharqiga waktigiisii, iyada oo qorax soo baxageeda halkaas ayay raaceen ay ka daba tageen. Itibaaca halkaan maarata fa atbacahum Fircawnu laleeyahay waa bimacnaa laxiqa wa adraka wey, halkaas ku haleelay oo kaga daba tegay weeyaan. Marka markay gaareen, falamaa taraa aljamcaani, markii ciidankii reer Bani Israa'iil iyo ciidankii Fircawn ay is arkeen, reer Bani Israiil maxay yidhahdeen? Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Nabiyullaahi Muuse waxay yidhahdeen waana laka daba yimid bay yidhahdeen, Fircawn iyo qomkiisu waana haleeleenoo waa kuwan weeyaan. Nabiyullaahi Muusa wuu u jawaab oo yidhi: qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Ma jirta buu yidhi, waxaad sheegaysaan ka hara, nin Fircawn nagama adkaan karo, maxaa yeele Rabbigayga baa nasrigayga ii gargaarayo oo dariiq aan ku baxsana nagu hanuuninayo weeyaan. Markaas waa marka nabiyullaahi Muusa loo waxyooday in uu maaragtay ushiisa baddaas ku dhufto. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Yacni markaasuu ushiisiibuu ku dhuftay badda, laba dhinac bay noqoto, waa jid baa ka falmay oo Taasoo reer Bani Israa'iil ay gudbi karaan, Ilaahayna uu dhulkii u qallajiyey. Markaasay gudbeen. Markay gudbeen, Allah wuxuu leeyay: waazlafnaa thama alaakhariina. Halkaas waxaan ku soo dhoweynay markii reer Bani Israa'iil la tallaabiyey badii, kuwii kalean kusoo dhoweynay, waa Fircawn iyo qoomkiisii weeyaan. Waazlafnaa thama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nabiyullaahi Muuse dadkii la jirayna Ilaahay waa uu badbaadiyey, waa la nabadgeliyey weeyaan. Uma agraqna alaakhariin. Fircawn iyo dadkuu watayna halkaasuu Ilahay ku baaba'shay wey. Markii marka Fircawn kharaqi oo ku dhacay ayuu marka wuxuu damcay inuu islaamo oo maaragtay cadaabkii markuu haleelay bu wuxuu yidhi: haddaan Ilaahay rumaynaya. Taas buu marka Ilaahay ka warramay. Wajaawaznaa, waan gudbinay, waan gudubnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan la gudubnay, albaxra, badii baan la gudubnoo dhaafinay, waa tallaabsiinay wey. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa ka daba tegey, bimacnaa laxiqa baa hadda loo jeedaa. Yani maaragtay atbacda yani waxaa loo jeedaa bimacnaa laxiqa wey. Masala waxaad dhihi kartaa, yani haddaad tidhahda atbacahu iyo watabicahu, atbacahu iyo tabicahu haddaad tidhahdo, bimacnaa adrakahu walaxiqahu baa la yidhahda. Laakiin ittabaca markaad tidhahdo, ta'da ashado, ittabaca markaad tidhahdid oo la shido, bimacnaa saara khalfahu waqtadaa bihi wey, gadaashiisuu ahaaday waana uu ku dayday oo kale adoo yidhoo kale la mid tahay. Inkastoo culammada ay yidhahdaan ittabaca markaad tidhahdid, atbaca iyo tabica waa isku wada macno bay yidhahdaanoo qaarkood lama kala saara bay leeyihin. Fa atbacahum, waxaa ka daba tegey oo haleelay, Fircawnu baa haleelay oo ka daba tegey, wa qawmuhu, ciidankiisii, oo maca qawmihi wey, bagyan liajli bagyin, yani maaragtay dulmi dartii, albagyi wa adulmu weeyaan, iyo wa cadwan liajli cadwin, alcadwu alictidaa baa loo jeeda, xadgudub darteed ayay uga dabay. Waa kibir wuxuu u raacay soo maa, yani dad ka tegay oo ka cararay, waa maaragtay dulmi iyo kibir hayo darteed ayuu sidaa u aaday u dabagalay weeyaan. Xataa idaa adrakahu lgharaqu, markii uu maaragtay asiibay gharaqii, markuu haleelay Fircawn iyo maaragtay qoomkiisii, yani markuu gaaray biyihii baa loo jeedaa, ay naalahu lmaau wa wasalahu waaljamahu wagamarahu waqaruba halaaku, intaba way ku fasiraan. Yani halaagiisi inuu dhawaado markuu arkayoo badii lagu maasheeyey inuu halaagsamayana uu goostay, qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu ay biannahu, ba'dii baa laga jaray bay yidhaahdaan, biannahu adoo yidhi oo kale, damiirkuna waa damiir sha'ni weeyaan, biannahu ay biana alamra washa'ni, arrinkuba, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi inuusan jirin, ila aladii allihii mooye, aamanat ay rumaysay bihi allahaasi banuu Israa'iila, reer Bani Israiil ay rumeeyeen. Macbuudkii Allah oo reer Bani Israiil ay rumeeyeen mooye cid kale inaysan jirin ayaan qiraya. Muxuu rabaa marka? Inuu cadaabkan kaga badbaada buu rabaa, halaagii inuu kaga baxsado ayuu doonayaa weeyaan. Marka hadalkaa markuu yidhi aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana aniguna min almuslimiina, dadka muslimiinta ahoo Rabbi u hoggaansamay, mustaslimiina liamri illah ayaan ka mid ahay wey. Iimaanka waktigaasoo kale markuu joogo lama aqbalo. In badan waa soo marnay, yani isla suuraddeena dhexdeeda ayaan ku soo marnay, athuma idaa maa waqaca aamantum bihi alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Yani taasaan kusoo marnay wey. Haddaad rumaynaysaan, yani saas oo kale, waqad kuntum bihi tastacjiluun, idinkoo kuwa degdegsada ahaa miyaad hadda la imaanaysaan? Fircawnna Ilahay sidoo kale uu ku oran doonaa. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Kaafir ku jirto, falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamana billahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin. Muxuu Rabbi yidhi markay yidhahdeen haddaan rumaynay? Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Yani iimaankooda mid wax tara ma aha markay cadaabkayga arkeen, mid wax u taraya ma aha weeyaan. Alaana, ma haddeertaan baad tu'minu rumaynaysaa? Atu'minu alaana adoo yidhoo kale la mid tahay. Ma haddaad Fircawn oo rumayni? Waqad casayta, walxaalu qad casayta, adigoo ahaa mid caasiyey, qablu horay ee qabla algharaqi, intaana biyahan lagugu halaagin ka hor mid caasiyey aad ahayd oo kufri iyo baloo dhan la imaan jiray aad ahayd, miyaad hadda rumaynaysaa? Wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiye oo kufriga iyo maaragtay dalaalka iyo dulmiga iyo maaragtay cudwaanka ku faafiya aad ahayd, miyaad haddeertaan leedahay waa rumeeyey, iimaan la imaanaysaa weya? Yani iimaan laga aqbalaya maaha. Alaana, yani atu'minu alaana, ma haddaad rumayni wey. Yani waxay leeyihiin Waa maquulu qawlin muqadarin mactuufin calaa qawli calaa qaala aamantu bi, ayay maquulu qowlkeeda ay tahay wey. Alaana atu'minu alaana, hadda miyaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, adoo horay u caasiyey oo horay u kufriyey oo dulmi iyo xumiy oo dhan la yimid, miyaad hadda rumaynaysaa weeyaan? Wa kunta aad ahayd min almufsidiina, dadka mufsidiinta mid ka midana aad ahaydoo ardada fasaadiye aad ahayd. Laanna Fircawn wuxuu ka mid ahaa a'imatu dalaal, isaga imaam wey xagga kufriga iyo shirkiga ayuu imaam ku ahaa, sida Allahu fi suurati alqasas uu noogu sheego: wajacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Dadka yani imaam ugu oo ugu yeero baadida iyo naarta dadka ugu yeero buu ahaa Fircawn dadkiisa, saasuu Ilahay ka yeelay. Walidalika xadiis Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, yani maaragtay Sheekh Axmed Shaakirna uu maaragtay tasxiixinayo sanadkiisa, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, yani lama qaala Fircawnu aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Fircawn markuu intaa yidhi ayaa qaala Jibriilu, malkuljibriil baa wuxuu ii yidhi, qaala lijibriil, nabiga odhanay, malkuljibriila wuxuu ii yidhi buu yidhi: ya Muxammadu, low ra'aytanii waqad akhadtu xaalan min xaali albaxri fadasastuhu fii fiihi makhaafata an tanaalahu araxma. Yani wuxuu leeyahay, Muxamedow, haddii aad i arki lahayd, malkuljibriila odhanayo Fircawn markuu kelimaddaa odhanayay, haddii aad i arki lahayd aniga oo dhoobo soo qaaday carrada badda dhoobadeeda ciiddeeda ka mid a inta soo qaaday Fircawn afka uga dhuftay, haddii aad i arki lahayd uu leeyahay, yani maaragtay la ra'ayta amran cajiiba, si uusan raxmadda Ilaahay aysan u haleelin darteed, yani anagoo anoo ka baqaayo naxariista Ilaahay inay haleesho baan carrada afka dhooba ka saaray buu odhanaya weyan. Marka Fircawn yani kelimadaas waktigaas oo kale Ilaahay ka aqbali maayo. Imaam Tirmidina wuu warinayaa xadiidkaasna, sanadkiisa wuu tasxiixinaya weyan. Falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Falyawma, maanta dan la joogo, waa Fircawnaa weli lala hadlaya markii meeshii qaraqii dhexdiisa la joogo weeyaan. Nunajiika, waan maaragtay waa ku kor yeelaynaayo makaan sare ayaan yani ku geynaynaa, bibadanika yani maca badanika, badankaada ayaan makaan sare geynaynaa weeyaan. Maxaan meel sare kuu saaraynaa? Litakuuna, markaad dhimato weeye, adigoo yani bijasadika baa loo jeedaa alladii laa ruuxa fiihi, jasadkaadoo aan ruuxi ku jirin ayaan meel sare saaraynaa. Litakuuna, maxaan ugu yeelaynaa sidaasi? Litakuuna, inaad ahaato, liman khalfaka, dadka adiga kaa dambeeyo, aayatan, calaamad iyo cibro inaad u noqoto, shay lagu cibro qaato inaad noqoto darteed baan sidaa u yeelayna. Wa ina katiiran, in badan oo min annaasi dadka kamidihi, lagaafiluuna, kuwa halmaamsan weeye oo ka maqan oo haafiliin ka ah can aayaatina, aayadaheenna, hadday tanziili tahay, hadday kowni tahayba, kuwa wax ku qaataahi ma aha weeyaan. Marka nunajiikadan mufasiriintu waxay ku fasiraan ay narfacuka calaa najwatin min alardi, waan ku kor yeelaynaa meel sare ay oo ardada ka midaan ku saaraynaa weeyaan. Yacni markuu qofku qarqoomo soo badda ma gelayo, hoos waan kaa soo saaraynaa, meel saraan ku soo dhigaynaa, waa kusoo bixinaynaa, badda ku liqi mayso weeyaan. Yani waxay leeyihin wa calaa najdin min alardi baa loo jeedaa, waxaana loo jeedaa almakaan almurtafic wey. Jasadkaadana waxay leeyihiin sida Mujaahid oo kale uu ku fasirayo weeyaan, bibadanika waxaa loo jeedaa maarata Xasan Albasrina uu ku fasirayo asagoo aanan ruux lahayn, iyadoo aan ruux lahayn ayaan maaragtay ku saaraynaa meel sare buu odhanaya. Yani macnahaas macaani isku dhow dhow ayay maaragtay culummadu ku fasiraan. Qaar wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Shadaad oo kale markuu Ibn Kasiir kasoo xikaayoonayo, yani falyawma nunajiika bibadanika, wuxuu leeyahay ay sawiyan saxiixa, adoo jirkaada uu fiyow yahay oo maaragtay aan waxba gaarin oo aysan maaragtay kalluunkii iyo yaxaasyadii badda ku jiray aynan ku cunin, badduna aysan jirkaada kala googoyn, leanna biyaha milxiga jirka waa googoynaya, biyaha cusbaday jirka waa baabi'inaya, aysan waxba yeelin ayaanu baddi kaa soo saaraynaa, ku kor yeelaynaa weeyaan. Walidalika Imaam Albagawi wuxuu leeyahay nulqiika calaa najwatin min alardi wa huwa almakaan almurtafic, makaan saraan ku dhigaynaa buu leeyahay. Sidaa darteed yani Cabdullahi ibni Cabbaas iyo maaragtay yani in badan oo salafkii ka mid ah waxay leeyihiin sababta Fircawn banaanka loo soo dhigay Oo aysan badda u liqin, maydkiisa banaanka loo keenay. Yani markay ka hadlayaan waxay leeyihin ina bacda bani israa'iila yani shakuu fii mawti fircawn. Reer bani israa'iil qaar ka mida baa waxay ka shakiyeen fircawnaa dhintay bayba maarata qariib la ahayd, laanna dadka markuu cadaabka qofka ka badiyo, hebelaa dhintay markii la yidhaahdo degdeg uma rumaysanayo, yani ninkii dhibi jiray degdeg u rumayn maayo wey. Markay shakiyeen faamara allahu tacaala albaxra an yani wuxuu leeyahay an yulqiyahu bijasadihi bilaa ruuxin wacalayhi dircuhu almacruufatu bihi cala najwatin min alardi wa huwa almakan almurtafic liyataxaqaquu mawtahu wa halaakahu. Hadalkaas ayuu maaragtay Ibn Cabaas iyo in badanoo salafkii ka mid a ayuu kasoo guurinayaa weeyaan. Wuxuu leeyahay yani markaasay baddii Ilaahay uu amray in badda laga soo tuuro oo lasoo saaro. Fircawn sidaasaa badda looga soo saaray si ay u xaqiiqsadaan mawdkiisii, makaan sarena la saaray weeyaan. Waxay culamada qaar kale ku fasiraan falyawma maantadan la joogaa nunjiika ay natraxuka, waan ku tuuraynaa, wanukhrijuka, waan ku soo saaraynaa, bibadanika jasadkaadii adoo wata baan ku soo saaraynaa oo baddii baan kaa soo saaraynaa. Marka macnaha waa isku wada dhow, laba macaano isku dhow weeyaan. Maxaan u yeelaynaa? Yani waa ku badbaadinaynaa weeya, badda gudaheedii ma gelaysada, banaankan kusoo dhigaynaa. Litakuuna inaad ahaato liman khalfaka, dadka kaa dambeeya, aayatan calaamad inaad u noqoto, cibro ay dadka maaragtay alumam alkaafira, dadka gaalada ah oo maaragtay mutakabiriinta ay inay cibro u noqoto darteed. Ile Fircawn oo jabbaar ahaa, mutakabir ahaa ayaa maaragtay maanta halkaa meydkiisu yaallaa, inuusan waxba ahayn oo rabbinimo sheegtay, inuusan rabbi ahayn oo kaafir u ahaa, iska insaan daciifa u ahaa in la tuso darteed ay dadka kalena cibro ugu noqoto darteed baa sidaa u yeelayna. Wa ina kaiiran in badan, yani in badan oo maaragtay min annaasi dadka ka midihi, dadka in badan oo ka midihi lagaafiluuna kuwa maarata halmaamsan weeye can aayaatina, aayadaheennay halmaamsan yihiin, kuma cibro qaataanoo way iska agmaraan, cibrona kuma qaataan weeyaan, aayaadkeena kuma cibro qaataan. Walidalika Imam Albukhaari fi saxiixi wuxuu ku warinay can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay oo Madiine uu usoo hijroodayba wuxuu la kulmay yuhuud oo sooman maalinta Cashuurada ah soomayso. Markii la weydiiyena waxay yidhaahdeen hada yawmun dahara fiihi Muusa calaa Fircawn, waa maalin uu Muuse adkaadayo Ilaahay guusha uu siiyo Fircawn uu guusha ka siiyey weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku yidhi antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, idinkaa Muuse kaga xaqnimo badane maalinta yowma Cashuuraa la yidhahda idinkana sooma, inaad soontaan baa la rabaa wey. Yani sooma buu nabigu amray buu leeyahay. Yowma Cashuuraana bishii Muxarama hadda naga dhamaatay 10-keeda ayaa yowma Cashuuraa la yidhaahdaa. Yani xadiidkaas Imaamu Albukhaari fi saxiixi ayuu ku warinaya weeyaan. Marka wa ina kaiiran min annaasi can aayaatina lagaafiluun, yani inta ku cibro qaadataa yar Fircawn oo sidaa loo halaagay banaanka lasoo dhigo, meydkiisa banaanka la keenay, haddana inta ku waansanto ayaa aada u yar, sababta aayaadka Ilahay bay dadku haafiliin ka yihiin wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabi.